بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوة الإسلام والإيمان، وعشر كأني أن سوق ما جري، وجزاكم الله خيرا. Dhagaysi wacan. Taariikhdu maanta bisha islaamka 1445, bishii koobaad oo taariikh shana wey zako, bishaas Muxaram waa hijriga taariikhda islaamka bisha laga bilaabo waay 12-ka bilood, bisha koowaad waa bishan haddaan ku jirre ee Muxarama. Soomaali badan waxay u yaqaanaa bisha zaka u yaqaanaa, laakiin bisha waxaa lahaa Muxaram, sanadka bilowgiisa weeye. Taariikh 5 way maanta, kuna aadan 2023 bishii toddobaad Julaay oo 23. Mawduuceenii aan kusoo jiray, mawduucan ka dheerayna baan ku jiraa, haddana qaadanaynaa insha Allahu. Hal xadiis aynu qaadanaynaa insha Allahu oo ruuxa muslimka dhiiggiisa ama dilkiisa xumaanta uu leeyahay. Can Anas bni Maalikin can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: maa min muslimayni iltaqayaa biasyaafihimaa ilaa kaana alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Rawaahu Ibnu Maajah, walxadiidu saxiixun. Ikhwat alislaam baliimaan, bal xadiidka aadu fiiriya. Nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhi: maa min muslimayni, laba muslim ma jiraan, laba ruuxa muslimiina, labadaasoo iltaqayaa ku kulmaya bisa asyaafihimaa, seefahooda ku kulmaya, waa isdilahayaan waaye, ku kulmaya seefahoodii ku kulmaya, ilaa kaana alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haddii la helo laba nooc noocaasa, ka wax dilay iyo kala dilayba naarta ayay ku jiraan ama ayay gelayaan. Ilaa kaana alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Rawaahu Ibnu Maajah, walxadiidu saxiixun. Xadiidkani Ibnu Maajah waa soo saaray, waa xadiis saxiixa ku lamida ood garaysaan saxiixaynka ku jiray ama fii axadi saxiixayn oo ahaa: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Hadday muslimiintu ku kulmaan hadday muslimiintu ku kulmaan seefahoodii, laba muslim hadday seefahoodii ku kulmaan, kala dilaya ka waxdilaya cadaabkay galahaya, naartay ku jiraan. Asxaabtu waa kay weydiiyeen rasuulka Ilaahayow, kan la garayo asaga waxbuu dilay, wuxuu naarta u galahayo, kan la dilay muxuu eeday, maxaa ku dhacay? Nabigu wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu calayh, wuxuu ahaa mid saaxiibkii dilkiisa ku dadaala, asba inuu dilu doonahaye, waa lagala hormaray uun. Kolka ruuxa muslimkaa dhiiggiisu waa adag yahay, waa wax aad shareecadu meel adag u saartay. Laakiin haddaan Soomaali nahay eena waxba oma aragno, jahli iyo tacasub qabiil balaaya naga qaalib noqotay. Subxaana Allah. Kor nabigeenu wuxuu lehy salawaatullahi wasalaamu calayhi: maa min muslimayni, laba muslimiina ma jiraan, laba ruuxa muslimiina, iltaqayaa ku kulmay bisayfayhimaa, ama ku kulmaya labada seefood oo isdilaya, dagaalamahaya, ilaa kaana alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haddii la helo ka qaatilka wax dilay iyo ka maqtuulka waxay ahaan hayaan fi nnaar. Akhwat alislam walimaan, bal xadiidka fiiriya, bal maanta caalamul islaami meel kasta fiiriya, dhibka ka socda iyo dhiigga daadanaya iyo suu dilku waxbuu ahaynba, labadii walaalahayd baa isugu daran. Meesha maan degnaa, xagga naga durka, meeshaan degi jiray, waa dhulkani, dhulkani ummaddu leegyahay, waa ka badan yahay. Ilaahay wuxuu idhi: ardada miyaanan ka yeelin kifaatan axyaa'an wa amwaata, ardada miyaanan ka dhigin mid ku filan nolosha iyo geeridaba idinku filan. Kii dhinta waa lagu aasi, kii noola wuu ku dhaqan yahay, wuu ku dhaqmi, waad ku guuri, waad ku tabcan, waad ku dhisani, waad iska socotaa. War dhulka annagaa noo xidhan yahay, maya, wax lama jiro. Ninkan ceelkiisa wuu leeyahay, gurigiisana wuu leeyahay, laakiin dhulka annagaa degno, reer fulaan maan naha, annagaa degnaa iyo waxaan isku layno waxba kama jiro. Haddaan innagu Soomaali nahayna, Ilaahay na badbaadiya mana xaaladana waad arteenba meeshay marayso. Caalamul islaamina waxaa wuu ka jiraaba in la iska laayo dadka un gaal dilya iyo laba muslim la isku adeegsan yaaba, oo de gaalku dilay isagu waaba gaalba.
Oo gaal dil baa ka dhexeeya, laakiin muslimiinta walaalaha ahayd yaa la isku adeegsani. Maaragtay, kuwa uun odayaalo inkaaro ku dhacday ama siyaasiyiina oon khayr lahayn, ayaguna dhiman rabin, meeshaan ku dhiman rabin, dagaalka geli rabin, ummad isku halaagin. Kuwa u fadwooni wadaadda kusheego dhehaya dhulka innagaa le, ninka saa yaalla waa jihaad, waa balaayo. Ninka haddii gurigiisa loogu imaado wuu isdifaaci karaa, maalkiisa haddii loogu yimaado wuu isdifaaci karaa, ahalkiisa haddii loogu yimaado wuu isdifaaci karaa, naftiisa haddii loogu yimaado wuu isdifaaci karaa, xoolihiisa haddii loogu yimaado wuu isdifaaci karaa. Laakiin innagu intaasu waxaan ku dardaraa dhulka annagaa degi jiray, annagaa leh dhulkan, Ilaahay baa iska leh sheekh, dhulka Ilahay baa iska leh. Kolka labada muslim hadday ku kulmaan seefahooda ayagoo isdili raba, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka wax dilay iyo kala dilayba naartay galayaan, naartay galayaan. Reer hebel baan u dhiman hayay waxba tari mayso, laakiin isdifaacaaga waa lagu, inaad isdifaacdo waa lagu ogolyahay, inaad isdifaacdo lafahaaga iyo maalkaaga iyo ahalkaaga inaad difaacdo waa loo baahan yahay, waana xaq bay kugu tahay. Laakiin wax ka baxsan iyo saa innaga wax u naqaano iyo gobolka annagaa degna, annagaa saa yeeli jiray, arrin maaragtay aada u xun waayo. Ruuxa muslimka ah waa nin walaba qabriga nin kula gelay ma jiro. Kuwa reer fulaan kula dabada kaa waday qabri kula geli mahayaan. Kii siyaasiga ah ku soo diray ee duulku yidhi reer fulaan ku duul, qabri kula geli mahayo, qabri kula geli mahayo. War Ilaahay laga boqo, dhiigga muslimka dhibkuu leeyahay ha la dareemo, dhiigga muslimka dhibkuu leeyahay ha la dareemo. War nin muslima ninka dhiiggii nin muslima ninka dilay ma badbaadaya qiyaamo, oo dulmi ku dilay qiyaamo intuu fooda ku qabsado yuu Ilaahay kuu geyni. Markaas wuxuu leeyahay yaa rabbi sal haadaa fiima qatalani, rabbigayow kani weydii wuxuu igu dilay, kani wuxuu igu dilay weydii. Maarta dhiigga muslimka waa adag yahay, waa arrin khatara, Ilaahay ha laga boqo. Muslimka dhiiggiisa yaan la daadinin, yaan bilaash lagu daadinin, yaan la dulmiin, yaan la dulmiin. Baaraka Allahu fiikum. Xadiidkan kuwa lamidka la akhriyo, khayrka waa idin rajayni. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.